Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan laba ka mida musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta, safar ay ugu ambabaxeen ololaha wacyigelinta ee la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta. Musharaxiintan oo ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada oo ka socda xisbiga Kulmiye iyo Cismaan Awrliqe oo isna u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa waxay socdaalkoodani ku wehelinayay salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kala duwan, kuwaas oo ay ujeedada safarkoodu la xidhiidho sida ay bulshada deegaamadaasi ay marayeen ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Waxaana wafdigani ay hogaaminayaan labada musharax ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan ay safarkooda ka bilaabeen tuulada Garabis, halkaas oo ay kala hadleen bulshada deegaankaas sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Waxaa kale oo ay wafdigani socdaalkooda ku mareen deegaamada Fahde, Caramadow, Cadaro, Sheekh Mooldhe iyo Wadaberiis. Waxa ay sidoo kale wafdigani ay horkacayaan labada musharax ay kulamo kala duwan la yeesheen bulshada ku dhaqan deegaamada xuduudda ku teesan ee ay ka midka yihiin Qudhac Raamaale, Xarshin, Faarax Liibaan, Qaydarka, Derbiga Ballaadh iyo deegaamo la xidhiidha, kuwaas oo ay kala hadlayeen bulshadaasi sidii ay usoo qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta ee ay diiwaangelintiisu ka socoto goobaha loogu talagalay muddada ay diiwaangelintu ka socoto deegaamada gobolka Maroodijeex iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Iyo mid wixii u soo maray aynu ognahay iyo wixii uu galay iyo wuxuu ka geystay dalka gudihiisa, oo Cusmaan Cabdi Ismaaciilah, ka kaloo Axmed Maxamed ah, waynu ogsoonnahay waxa waddanka ka soo galeen. Xaq bay ku leeyihiin, xaqoodii baa maanta maraya. Haddaynu inankiisii soo kaxaynay oo aynu xusnay oo aynu xildhibaan u dooranayno, isagu luxudkuu qabanaya, ka kalena wuu qabanaya tacabkiisii. Kol haddii layidhi dalka maanta ragga ka talinaya ahow, isna wuu qabanaya. Taa darteedna waxba ogala hadhi maysan haddaan reer Garabseetiin. Sidaa laajliga dadku waa badan yahay. Waxaannu doonaynaa, waxa loo socdaa waa diiwaangelin. Maanta diiwaangelintii baa la doonayaa. Waa inaad isdiiwaangelisaan sidaa u dhantihiin oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Haddii isdiiwaangelin weydaan oo kaadhka qaadan weydaan, ragguu idinku soo hadhayaa. Reerbaa inani ku guumowdaayoo la yidhaahdaa wuu ceebaysan yahay reerkaasi. Haddii inama idinku guumoobaan, ka warrama? Haddii inama idinku guumoobaan, bal hadda iiga warrama. War kaadhka ha la qaato. Intii aan qaadanay, kii yaraayo intii qaan gaadhay, odayga maalintii hore haleeli waayey, islaanta haleeli weyday. Waa ragga maanta kaadharka waa inaa qaadataan oo xagga hore ka qaadataan. Walaalayaal, waa inaa qaadataan oo u soo jeedaan habeen iyo maalinba. Hadalku waa badan yahay, odayaashaa ku wareejin doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo kicintay dee Hargeysa, waxaana soo dhaqaajiyey raggaa aad arkaysaan ee hareeraha naga jooga. Markii in badan la wareejiyey, waxaa la raacay ehelkii halganka. Yaa ahaa, yaa aqoontaa leh, yaa maanta reerku u naqaya la isku raacay. Waxa weeyaan waa labadaa nin weeye. Labadaasaanu wadnaa. Waxaan u soconnaa diiwaangelintii. Socod dheer baa naga horreeyo. Waanu idinku Garabis baa tiino, idinku magaalkii baa tiino, waa dhowinoo codkiinnu raagi maayo. Waxaanu idinku gubaabinaa, idinku baraarujinaynaa inaad dhammaan kaadhkaa sidii loo qaadan lahaa aa isku baraarujisaan, isku wacyigelisaan, kaadhkaa qaataan. Ninka kaadhkaa qaataa wax taraya, ninka kaadhkaa qaataa codaynaya. Codayntii inoogu dambaysay in badan baa qaan gaadhay, in badan baan berigii hore ayaan qaadanin kaadhka oo laga yaabaa inay baylha kale ku maqnaayeen. Waxaa loo baahan yahay inaad si mugle oon qof idinka habsaamin inaad u qaadataan kaadhka oo isu diiwaangelisaan. Markaasaa hiilinaysaan, markaasaa cidda halkaa maraysa wax u taraysaan.
Waxaan waa ogtihiin, waxaan wadano waa labadaa inan. Kaarka horta ninkaan qaadanin cidna waxba uma taro, ninka qaato unbaa cid wax u tara.
Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Marka hore dhallinyarada, odayaasha, haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta insha Allahu ayaa isugu keen horraysa. Ilaahay idinkii maalinta isugu keen dambayso noqon mayso, waynu isku soo noqnoqon doonnaa. Maanta waxaanu u soconnaa waxa weeye diiwaangelinta inaynu idinku baraarujinno. Annaguna waxaanu halkan u nimid ee aanu halkan tuulada xaggaa idinka xigtana maannaan tegin, bari ta galbeedka idinka xigtana maannaan tegin. Labadaba waxaanu u tegi weynaynu halkan u nimidna nin raggiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaannu idinka baahannahayna waxa weeye kow, inay isdiiwaangelisaan si aa wax noogu tari kartaan. Laba, inay codkiinna na siisaan. Labadaas baannu idinka martinahay. Annaguna wixii waajibahee dalka naga saaran inaannu karaanka yaga ku biirinno wixii hore loo qabtay ayaannu haddii eebbayd maayo u halgamaynaa. Waa wakhti kulul, hadalka inta aanu idiin dhaafin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan tuulada Garabis dadkeeda aad baan u salaamayaa. Runtii maaha markii iskuugeen horraysay aynu xaggan iskugu nimaadno. Marar badan baa innagoo dee waxqabad iyo horumar ka shaqaynayna aynu halkan iyo meelo kaloo deegaanka aba nimid. Ujeeddadan maanta u soconnaana ma aha kambayn. Waxaan u soconnaa waxa weeye inaad xuquuqdii dastuuriga ahaydeed lahaydeen inaad maanta aanu idin xasuusinno ood kaadharhkiinnii qaadataan. Waxa weeye haddaad doonayso inaad maanta ciddaad jeceshahay wax u tarto, waxaad wax ugu tari kartaa waa adoo kaadhkaa qaataa. Haddaad kaadh haysato, ciddaad doonayso ayaad dooran kartaa. Waxaad dooranaysaa ninkii adiga kuu shaqayn lahaa, ninkii kuu adeegi lahaa, ninkii iskuulka kuu dhisi lahaa, ninkii waddada kaaga shaqayn lahaa, kaasaad dooranaysaa. Kaana dooran maysid haddii aanad kaadhkaa qaadan. Kaadhkaasi waa xaquuq dastuuriya oo aad idinku leedihiin. Waxaan leenahay ciddii hore u qaadatay ma qaadanayso. Waxa qaadanaysa cidda iminka qaangaadhay iyo cidda markii hore aan qaangaadhin. Ciddii markii aan qaangaadhin ee iminka qaangaadhay waa la diiwaangelinayaa, si fiican baa loo diiwaangelinayaa. Ciddii markii hore qaadatay haddii ay mar labaad ku celiso, waxaa laga yaabaa inuu kaadhkaasi ka gubto oo adiguna aanad waxba noo tarin, adigoo islahaa codee inaad codkaagi lumiso. Waxaanu leenahay kaadhka qofka haystaa mar labaad yuu ku celinin, waa inuu mar keliya u qaataa. Mar keliya umaad xaq u leedahay. Hadduu kaadhku kaa lumay oo kaadhkaagii horeed qaadatay kaa lumayna, diiwaangelintu markay dalka ka dhammaato 15-ka bisha wixii ka dambeeya ayaa dib loo qaadanaya oo meelihiinna laydinku keeni doonaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya si aad u doorataan dadkii idiin shaqayn lahaa. Annaguna waxaannu doonaynaa inaannu sidaan horeba idinku shaqaynay inaannu idiin shaqayno haddii aad kaadhka qaadataan oo aad noo codaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baa idiin soo rajaynaya insha Allah. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa ee la yidhaahda Carramadow, aad baanu idiin salaamaynaa, salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa, safar baanu nahay, waxaannu u nahaynaa inaannu inamadeenna maanta aynu taan oo kaadhka si mugla u qaadataan haddii Ilaahay idmo ayaa la doonayaa. Haddaad kaadhka qaadan weydo, sidii horeba loo sheegay, kaadhkaasi wuxuu noqonayaa iyo jiritaankaagu ma jirayo. Tolkii iyo dadkii iyo wixii aad tari lahaydba waad ka baaqatay. Marka waxaa la doonayaa kaadhka in la qaato haddii Rabbi xugmo. Berritay bilaabmaysaa, waxaana way miisan tahay sidii hore ee berigii hore ma aha arrimuhu. Arrimuhu sidii berigii hore ma aha ee la yskaga guranayey. Maanta waa koob ay quraarada ku jirto, biyo ku jiraan oo kale weeye. Koob quraarada oo biyo ku jiraan bay u masaal tahay, sababtoo ah way miisan tahay, waa la arkayaa, waa la garanayaa, meel walba wixii ka footeeyey waa la garanayaa. Idinka iyo meeshiinnana waa u dan, annagana innagana waa inoo wada dan, magac iyo muuqaal baynu wada leenahay. Waxaa la doonayaa inaydan xamaasad kala geline, xamaasadda ugu weyne inay noqoto inaa isdiiwaangelisaan, inaa maalinta codayntana aa codaysaan.
Marka labaad waxa weeye wafdiga noo yimidee na soo booqdee Carramadow nagu soo booqday, waa u mahadnaqaynaa. Warqadaha diiwaangelinta waannu qaadanaynaa insha Allaahu. Waxaase doonaynaa gaadiidkii waannu rabnaa. Waxa weeyeen wixii inooga dambeeya warqadaha dabadood Ee meeshan inoo yaalla, insha Allaahu, labadaa inan labadaba insha Allaahu waynu soo saaraynaa biidnillaahi tacaala, saynu horeba ugu soo saari jirnay. Waxa weeye ballankeenu waa kan, waxa weeye reer Carramadow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Maantay taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad sanadka 2020-ka. Waxaan joognaa deegaanka Caramadow. Waxaana bulshada deegaanka ku wacyigelinaya inay kaarka qaataan. Sidoo kalena shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, 10kii sane ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay danta guud iyo horumarinta bulshada. Labada halkan taagan waa mid aabbahay oo kale, runtii aabbahayga labaad oo Cismaana, oo in ka badan 25 sano oonu runtii aanu hayn jaar. Ninkan kalena waa walaalkay Axmed oo saaxiibkaya, oo runtii markii ugu horreysay ee Somaliland inta deegaankayga nin dhallinyara lasoo taaga baarlamaanka. Maanta sidaan kuwii horeba ugu khasbanaa, waxaan ku khasbanahay adeerkay Axmed be maanta inaan taageero oo runtii aan ka qayb qaato barnaamijkooga.
Waxaynu u baahannahay inaynu iswacyigelinno oo qofba qofka kala gaadhsiiyo oo aynu waxa weeyaan aad codkeenna u dheerayno. Halkan waxaa maraya labadii xildhibaan ee deegaankan ka soo jeeday oo dhan, Axmed Kaare oo aad ugu garanaysaan oo kole degmada aad uga shaqeeyey. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay maalin iyaga inoo hiiliyey, maantana innaga ayaa hiilkii laynooga baahan yahay. Waxaynu ugu hiilinaynaana waa codkeenna iyo kaarhka aynu qaadanno. Waxaynu isfaraynaa oo midhka aynu ku gabagabaynayna aynu kala qaadanayna uu yahay kaarhka aynu u soo baxno iyo diiwaangelinta oo carruurta iyo waayeelka iyo maxaanku idhahdaay dhammaanteen dhallinyarta aynu qaadanno, aynu si fiican u howlgallo.
Warniya, waxaad ogtahay ma kuu sheegaabay Soomaalidu tidhaahdaay. Dee waxaan u soconno waa garanaysaan. Taasina waa taarta kale. Kaarkii horta wuxuu noqday muhiim. Waxaan idinku dhagaabinayaa kaarka wixii qaatay ee hore u qaatay wuu xejisanayaa, wixii uu ka lumay wuu qaadanayaa. Kolleybana dadka faan iyo ficil baa ka dhexeeye. Dee maanta reer Wadabariisun baynu wadannahay. Maxaa Wadabariis ka soo baxay unbaa la odhan doonaa.
Annagu waxaanu soo naqaynay labadaa nin ee laga soo dhawaajiyey, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cismaan Cabdi Ismaaciil, oo labadaba aad u garanaysaan. Waa laba nin oo aanu 3 bilood u fadhinay kala saarkooda. Waa laba nin oo aanu ka shiraynay muddo dheer. Waa laba aanu ku soo saaray talo. Waa laba aanu ku soo saaray xisbinimo. Xisbiyadu beel waliba, sida lagu ogyahay, beel waliba way qaybsantaa xilliyada doorashada, laakiin waxaa guulaysata halka majority-gu maraa guulaysata. In laga sharaxo labadaa mujaahid ee inaga dambeeya, waxaa codkii 90% la isku raacsanya labadaa nin. Way inoo dambayn doontaa xilliga codka iyo doorashadu, laakiin maanta waxaynu u soconnaa haddaan kaadhka la qaadan loo hiilin kari maayo. Kaadhka haddaan la qaadan waxba loo tari maayo. Qofkaan kaadhka qaadan waxba u tari maayo. Qofka codeeya ayaa ciil baxo qofkuu doonaya inuu hiiliyo wax u tara, kii uu iska reebaya ee iska celinayana iska reeba. Waxaanu idinku gubaabinaynaa inaad kaadhka qaataan. Intii qaangaadhay, intii doorashadii dabadeed in badan baa qaangaadhay oon berigii hore qaangaadhin, intii berigii hore ka seexateen qaadanin amba xoola ku maqnayd, intii kaadhkuba ka lumay, ilaa qaar buu ka lumay, qaar buu ka lumay. Dadku waa iska reer guuraa hawsheeday leeyihin. Qaar buu ka lumay kaadhku uu ka lumay. Dhammaan waxaan u baahannahay qof walooba inaad ogaato kaadhkaagaasi inuu yahay muhiim oo wax tarayo oo doorashada lagu kala badinayo hal qof iyo hal cod. Marka dee inamadeennaasi inay hal cod u dhacaan khasaaray nagu tahay. Deegaankan waxaa lagu yaqaanaa runtii dadaal fara badan xilliga doorashada, waa caan weeyaan Wadabariis. Wax badanoo dambaa laga wada hadli doonaa. Waan ka xunnahay, wax badanoo halkan lagaga ballan qaadi jiray may soconin, laakiin iminka wax badan iyo rajooyin badanoo fiican baa soo dhow. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaanu idinku adkaynaynaa kaadhkaa qaadashadooda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Dhammaan dadweynaha reer Wadabariisa ee khiyaarta leh, ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka marwooyinkaa leh, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii loo yimid meesha ee loo soo socday odayaashu way iska daba mareen, way idiin sheegeen. Wax la sheegayna laguma noqnoqdo. Waxa weeye Wadabariis waxa lagu ogaa cod fara badan baa Wadabariis lagu ogaa, dad lay u yaqaanaan. Waa degmo aad u dad badan, waa degmo laandheero sheegata. Maanta sidaa laydiin sheegayo, haddii aydaan kaadhka qaadan oo aydaan u codayn ninkaa mujaahidku dhalay la soo naqeeyey, ninkaa mujaahidka Cismaan Awrliqe, dee waxaa laynagu sheegayaa wuu beenoobi. Yaanu inagu beenoobin. Kaadhka qaata sidaa laydiin sheegayo. Halgan badan baa la soo galay oo raggani soo galeen, kaa aabbihii ku dhuntay isaga iyo kuwo kaloo la mida laguma khasaarin, waddankaa lagu xoreeyey waa kaa aynu maanta ku neginahay. Kan maanta doorashada ee dadka la dooranaya ee aynu u halgamaynaana waa halgan labaad. Kaa lagu dhisaa oo lagu ilaaliyaa ee wax kale maaha. Ha loo guntado, ha loo guntado. Rag iyo dumarba waa joogtaan. Ninbaa maalin halkan ka hadlay, wuxuu uhi berigii hore marka la baarcadduhu markuu tuminayo dumarka waaweyne xagga dambe istaagi jireen, dhallinyaraduna xagga hore. Kolkaasuu baarcadduhu ku dhuftaa, dumarka waaweyne way jiboodaan oo say idhaahdaan buu idhi, yaa u maqan, yaa u maqan, yaa u maqan. Maanta cid uma maqna, waa cid u maqani ma jirto, way ku dhan tahay. Waxqabadkuna wuxuu yimaadaa marka guushu dhalato. Kii hore guul baa ka dhalatay, waxqabad baa yimid. Halkan yaa maray cagajuglayntii, dilkii, hablihii la kufsanayey, raggii la laynayey, wixiisoo kagamaynaan bixin. Kanna waxaynu kaga baxaynaa cilmi la'aanta, jahliga, dhakhtar la'aanta, biyo la'aanta ayaanu kana kaga baxaynaa. Horumarkaasu isaguna xambaarsan yahay.
Waxa weeyaan bal inta halkaa qof taaganday 7 dharaarood ayay heegan ahaayeen. Waxay heegan u ahaayeen labadaa xildhibaan, labadaa xildhibaan bay heegan u ahaayeen. Wallaahi inaan waagu iigu barin reerkaygii saacadii badhna waan u soo socday. Heegan baa intaasina wayla wada mid, dumarkaasi mid waliba adhigeedu way ka timid. Waxa weeyaan sidaa marka doorasho ay joogto sidaasi waa noo caadi, laakiin kolka nalaga tago waxba nolooma qabto. Waxaase maanta ugu rajo weynahay Axmed Kaare, iskuulkaa wax badan buu ka qabtay. Aabbihiina masaajidadii nimankii mashaahidiinta lalahaa ha loo dhisa taallooyin buu ka mid ahaa. Aad baan ugu rajo weynahay inay labadaa nin maanta wax badan noo qaban doonaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan leeyahay labadaa inan ee majaahidiinta, Cusmaan wuxuu ahaa soo halgami, kanna wuxuu ahaa raggii uu dhalay Maxamed buu ahaa. Maxamed Maxamuud Axmed ayaa dhalay. Waxa weeyaan nin qaaliyaa dhalay, muu khasaarin. Iskuulkaa wax badan buu nagala qabtay, wax badan buu nagala qabtay. Haayaduu noo keenoo lacagna siiyey, hadhiyahaynba saasuu noola socdaa. Balligubadu iminka raashin nooga doonay, uuga ansixiya dadkan. Meel kasta uu nooga doono, uu nooga shaqo galay. Waxa weeyaan meel kastuu nooga doonaa. Waxaan leedahay aad iyo aad labadaa xildhibaan waa inay noo qabtaan ooy horta dhakhtar noo dhisaan weeyaan. Waa inay dhakhtar haddii Alla ka dhigo 6daa bilood inta ka horraysa, annaguna xitaa aanu wax ka caawinay. Sidaasaanu aad u doonaynaa. Waxna hana farina. Gawaadhidii waa noo diyaaro, waanu kiraynay, way taagan yihiin. Raggaynu raacinaynana waanu haynaa, inteedii heeganka ahayd iyo ardaayadiina waanu oodannay, waxba nagama dhinna. Deegaan kale oo badanina wuu soo degay oo Yaasub iyo ka midi, ayagana meelay ooteenoonu siinay. Assalaamu calaykum. Kii yaraaye soo koray ee 15 gaadhay iyo kii uu ka lumay iyo kii seexday yidhi maxaan ka helayaa, saddexdaba go'aan baanu siinay. Saddexduba way imanayaan, saddexduba way shaqaynayaan. Sidaasay ahaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa wafdigiinna ballaadhan ee noo yimid, ee xildhibaanna leh, ee muwaadiniin kale leh. Insha Allahu tacaalaa hawshana u socotaan iyo borogaraamkana u timaadeen iyo muraadkiinna waa helaysaan. Insha Allahu tacaalaa waa helaysaan. Diiwaangelinta dadku inay ku dadaalaan oo loo hawlgalo oo kaadhka la qaato oo qofku danihiisa ku foofo oo hawl dhow wixii anfacayeenu ka maarmi karaynin Uu raadkeeda ku dhacaa u wanaagsan qof kasta oo bini'aadan oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Dadka halkan degan baa lala hadlayaa, sidaa odayaasha horeba uga soo sheekeeyeen, dadu ka lumay iyo dadaan qaadan iyo tin yaryaroo soo kacayadoo dambe intaba ummadda waa isugu jirtaa. Qof walooba adiga oon cidna danaynaynin rajadaada iyo haddaan Ilaahay laga waayin muwaadinnimadaada aad waddankaad u dhalatay, haddii aad laaji ku noqoto ood wax sharci ahoo la qaadanayo aad ka habsaantood ka baashaasho, adiga qof walba danahaaga ilaasho. Dadkiina ta kale Somaliland tartan bay ku jirtaa. Caadi maaha. Waa inaynu noqonnaa dad isku kalsoon oo danahooda iyo hawlahooda iyo saabulshahooda raadsanaya oo sida ummadda u fikiraya inaynu noqonno weeyaan. Qolada xildhibaanadaana waxaan leeyahay, waar waa heli doontaana waa helaysaane, ilmaa reele horta kolkaa kuraasada fuushaan hadna odhanina un horta kuwa ma ahaydeene, noo soo joogsada oo dadkii la garta. Waar horta kuwa ma ahaydeen unbaa annaga iyo boodhna looga tago unbaa noo hantiya. Taasi waa noo daruurba, taasubaa noo daruuriya. Waynu iswada fahmaynaa. Ninku karanjarada iyo dalcadda markuu ka baxo biraadkiisa gaadho unbuu lagu yidhaahdaa war horta kuwama ahaydeen, kumiyo kuma ahaydeen. Taana looma baahna. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo dantiinna iyo diintiinnaba anfaca, sidii laydinku talagalay u shaqeeya.
Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dadka reer Wadabariisow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadabariis waxay leedahay taariikh. Anigoo dhallinyaro ah oo aan cirana lahayn, aadna u daayar, wax badan ayaanu dhan walba halkan u maray. Reer
Koley wuxuu la iyo halgankii loo soo maray ayuu ku qiirooday, laakiin maanta waxaa yaalla halgan halgankii hore ka adag, halgan aynu u baahannahay. Halgankii hore nafta loo huray waxa ka adag maanta ka yaalla. Haddaynaan gacmaha isku qabsannina halgankaasi ma suurtogelayo. Waxaynu u baahannahay reer Wadabariiso, maanta halkan waxaanu u nimid inaad kaadharka qaadataan sida aad halgankaa cusub ee nolosha inaad wax ka beddelno aad ugu hiilisaan. Waxaynu u baahannahay inaad kaadharkiinna qaadataan ood wacyigelisaan dadka kaadharka aan haysan, oo kiina aan kaadhka haysanin la diiwaangeliyo, kii la seexanayo aad toosisaan oo idinku istabaabusayshaan. Idinka waxa idiin dheer, waxa idin saaran mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda degmooyinka kale ama tuulooyinka kale idinku xeeran ka weyn baa idin saaran. Waxa idin saaran marti baa laydin yahay, idinka marti baa laydin yahay oo Hawd oo dhan baa marti idin ah. Maantana awal hore Wadabariis inta cid loo keeno ayaa ciddaasi maamuli jirtay martida. Maanta Wadabariis baa maamulaysa. Wixii halkaa ka soo baxa ceeb idinkay idin saarantay. Waxaad xisaabta ku darsanaysaan idinkoo dhinacaana ka codaynaya oo kaadhkiinna qaadanaya inaad martidana soo dhowaysaan ood kiina xaggaa ka yimaada aan umusha halkaa ka timaada qiiradu soo qaada sidiinaase hiil doonaysaa inaynaan cidlo kaga tegin ee aad gaadhiga saartaan ood barbar qabataan oo ka gaajoonaya aad wax siisaan oo ka harka u baahan harka gelisaan oo dumarkiinaasi ragga la barbar taagnaado oo raggaa cuntada karinaya, idinkuna dadka imanaya aad soo dhowaysaan. Aad iyo aad baanu idinku kalsoonnahay. Sidii martigelintiinnii horeba laydinka yaqaanay waad soo dhowayn doontaan baanu filaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, khayr badan baan idiin soo rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi gaarka aanu idinka diyaarinay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee safarka shaqo ku mareeyey qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo weliba deegaamada xuduudda ku tirsan. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.